Waa wareey Cabdullahi, waxaan fiiri saaxiibo qoftan, wallaahi waa diyaarsantahay saaxiibo, bisinkiyo.
Ruux diyaarsan muu jeeday, waxaa igu wadniyo.
Horta maasha Allah, waa diyaarsantahay qoftee.
Maxaa diyaarsan? Kana qurux ay quma qurux taqaanaa.
Saaxiibo, adaa qurux ma taqaanin markaas.
Qoftaana diyaarsan.
Gabadha ma qurxona day dhaheed, qurux ma taqaanin saaxiibo.
War quruxdeena ma naqaana, naga aamusa. Sidaas oo kale ayaa adduunka oo dhan waxaa la isku haystaa qofkan wuu qurxan yahay iyo qofkan ma qurxan wuu foolxun yahay. Sababta ugu weynaa waxay tahay quruxda oo aan lahayn qeexitaan saxa oo dunida dhan isku raacsan tahay, iyo dadka oo siyaabo kala duwan u arko bahasha quruxda la dhaho. Sidaa darteed waddan, bulsho iyo shakhsi kastaba quruxda si gooni ayuu u arkaa. Tusaale ahaan, dadkan waxay kamid yihiin qowmiyadaha dega dalka Itoobiya. Quruxda waxay u arkaa inuu ninka calool weyn lahaado, xitaa si ay calooshaas u yeeshaan raggaas waxay cabaan caanaha lo'da iyo dhiig la isku daray. Markii tartanka quruxda sanadaha la qabtana waxaa ku guulaystay midka ugu caloosha weyn, halka Soomaaliya ninka caloosha leh gabdhaha ay ka cararaan oo aysan jecleen. Faaraxyaasha caloosha leh, aniga walaashiina waa idinka naxaa. Itoobiya iska xaadiray, meeshaan kugu talagalay. Markanna aad tagno waqooyi galbeed ee Afrika, dalka Mauritania. Waxay leeyihiin dhaqan cajiiba, kaasoo ah in gabdhaha yaryar cunto badan la siiyo si ay u noqdaan kuwo buuran, maadaama ay aaminsan yihiin in gabarba gabarta ay ka buuran tahay ay ka qurux badan tahay. Xitaa wiilka waddanka u dhashay markuu rabo inuu guursado, waxa ugu horeeya gabadha ku dooqanayo waa heerka buurnaanteeda. Laakiin bilcagsi, gabdhaha adduunka oo dhan gymka ayay aadaan, qarash badanna way ku bixiyaan si ay u noqdaan qalanjooyin fit ah. Haye Xaliimo, ma buuran tahay? Mauritania iska xadiro qurxee, meesha ayaa dhaaman ka tahay, haddii kale gymkan oo balan ah. Sidoo kale badi dadku nool wadamada Afrika ayaa ayagana geed dheer iyo mid gaaban u fuulo si ay u cadaadaan, halka qaybo kamid reer galbeedkuna iyaguna ka cararaan kalarka cadaanka, qarash iyo safar dheerna usoo galaan Afrika iyo meelaha qoraxda leh si ay qoraxda isugu dhigaan, kalar baroona u helaan. Cajiib walaalayaal, baashan quruxda la wax la fahmi kara ma ahan. Meeshana nooga keenaa masoo sii wadaa.
Maya, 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 no, no, no.
Haye. Dhanka kale, dadka dega waqooyiga Thailand ayaa ayagana quruxda u yaqaan in gabdhaha qoorta loo geliyo biro si ay u noqdaan qalanjooyin qoor dheer. Sidoo kale qaar kamid ah wadamada Afrika ayaa ayagana quruxda ku qeexa inay duleeliyaan bishimaha iyo dhagaha si ay u noqdaan kuwo soo jiidasho leh oo qurxoon. Waddanka China waxaa jira dhaqan hore ay aaminsanaayeen ilaa haddana ay aaminsan yihiin, kaasoo ah inay gabadhu ku qurxan tahay inay caga yar lahaato. Si ay gabadhu u caga yaraato, waxay u xiraan kaba cabir ahaan aad uga yaryar oo lugaheeda u ekaysiiya sidan. Xaliimo, haddaa cag dheerta adeeg ku taalaa, laakiin alxamdulilah dhajaanim kusoo jeedide. Waa yaabanta sax. Ani ma weydiis waxa quruxda u aqaano, ani baashaa quruxda u aqaanaa. Qofkay agtaal asaa adduunka uu qurxan. Bal adna aa ku weydiiye, quruxda maxaa u taqaanaa?